إلهي ارحم معلمنا وهيل الفضل عبد الله. إلهي ارحم معلمنا وهيل الفضل عبد الله.
Waxaa saaka magaalada Cadaado lagu soo gabangabeeyey siyaarada Allaha u naxariistay Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar.
إلهي ارحم معلمنا وهيل الفضل عبد الله. ألا ذاكم صليل الشيخ عمر من أهل دين الله. بأعلى جنة الفردوس ينزل ربنا يا الله. تقي قارئ القرآن في أوقاته لله. ثوى جثمانه صحيح عذاذ من بلاد الله. جوار الأصل والإخوان من أحباب أهل الله. حباهم ربنا رحما ورضوانا بقرب الله. خديم الأولياء حقا معلمنا بفضل الله. دنا دوما إلى المولى بأوراد وذكر الله. ذكي ذو مقامات وأمداد وسر الله. رضا الله بارينا على حبي وروح الله. رضا الله بارينا على حبي وروح الله. صفا مرحومنا في حب طه أي وأهل الله. ضيانا منك يا ربي أضئ قبر الولي لله. ظلال العرش أضلل جمعنا مع أهل حب الله. عليا كان ذا قدر وعز بين أهل الله.
معلمنا وهيل الفضل عبد الله.
غداة الحشر فحشرنا إلهي مع حبيب الله.
ارحم معلمنا وهيل الفضل عبد الله.
فأكرم نزله ربي بخير الجار عند الله.
ارحم معلمنا
قوي قادري قد قفى سادات درق الله.
معلمنا أهيل الفضل عبد الله.
لأولادي الولي جد كل خيراتنا يا الله.
معلمنا أهيل الفضل عبد الله.
مع الأهباء.
Gabagabada siyaarada Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar oo saaka ka dhacday magaalada Cadaado waxaa ka soo qayb galay culimaudiin ka kala yimid gobollada dalka. Allaha u naxariistay Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar ayaa ahay macalin inta badan wakhtigiisa ku bixiyey dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo barista ubadka Soomaaliyeed. Sheekh Cali Nuur Cilmi ayaa ka hadlay taariikhdii wanaagsaneed ee Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar.
Waa siyaaradii mucallimkeennii qaaliga ahaa, Mucallim Cabdulaahi Sheekh Cumar Rooble, raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayh. Sidaad ogsoon tihiinba, mucallimkeenna Mucallim Cabdulaahi Sheekh Cumar qofkii yaqaanayna wuu garanayaa, qofkii kalena magaciisa uu ka qaadan karaa inuu mucallimul khayr ahaa oo mucallimul qur'aan uu ahaa. Haddii aan manqabo kale iyo wanaag kale loo tilmaamin, intaasaa waxay ugu filan tahay sharaf iyo manqabo wanaagsan. Waxaa la wadaaga in alla intii ku wadiifa ah oo sidiisoo kale ummadda islaamka diinta islaamka bartay, iyaguna khayrkaas way la wadaagaan. Marka Qur'aanka Kariimka oo diinteenna asalkiisa oo kitaabkii samaawiga ahaayo min fowqi sabci samaawaad Ilaahay nooga soo dejiyey ah, ayaan rabaa inaan fadaa'ishiisa iyo wanaagga qofka dadka baraahay uu leeyahay iyo akhriskiisa inaan wax yar ka taabto. Iyadaa waxay u tahay manaaqib mucallimkii iyo mucallimiintiisii iyo inta maaragtay ku wadiifo ah oo sidaasoo kale dadka wax u barta. Waxaan ku bilaabayaa xadiidkii Bukhaariga oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinkugu khayr badan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka qur'aanka inta barta haddana dadka bara. Waad ogsoon tihiin qur-aanka barashadiisa xoogaa yaroo tacabaha ka sokeeya oo dhiba, waxaase ka sii dhib badan inta meel fadhiisatid dad waxbar oo qur-aankii sii bar, waa ka sii dhib badan tahay. Sidaa darteed qofka dhibkaas uu dulqaata oo marka hore barashada qur-aanka kariimka u dulqaata oo markuu sugo kadib haddana ummadda islaamka gaarsiiyoo bara oo jahliga ka saara, wuxuu mudanayaa khayrkaas nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Khayrkii oo dhan rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaasuu ku soo gaabiyey, wuxuuna tilmaamay laba sifo in khayriyadda ummaddu ay tahay ay ku kala khayr badan tahay: man tacallama alqur'aan wa callamah, qofka qur'aanka barta haddana dadka bara. Waa liibaan weyn, waa fadiilo weyn oo u soo xasishay ciddii labadaa sifo yeelatay, sida mucallimkeenna masuurka oon siyaaranayno iyo mucallimiinta kale oo ama ka horraysay ama ku waqtiga ah. Qur-aanka kariimka fadaa'isha Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah ciddii wax kale wax ku xukunta inay shareecadii islaamkii uga boodayso. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddex aayadooda Ilaahay wuxuu ku kala tilmaamay ciddii ka leexata qur-aankaas kariimka ah xukunkiisa inay maaragtay sifaadkaas xun ay mudanayso. Ahamiyaddaas iyo wanaaggaas ayaa kitaabka Ilaahay leeyahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka akhriskiisa iyo camalfalkiisa iyo barashadiisa iyo xifdigiisa intaba axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku booriyey dadka.
Hadiyeeya rasuulkeenna iyo Mucalimkii zaa'irka ahaayoo yacni qasa isaga loo soo qasday iyo macalimiintiisa iyo mashaayikhtiisa iyo waalidkiisa dhammaan oo hadiyeeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Ilaahuna aqbal, ilaahuna aqbal, ilaahu naxariistaada nagu aqbal, ilaahu noo dembi dhaaf, ilaahuna xoree, ilaahuna hanuuni, ilaahu wixii shara naga xijaab. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qur'aankii iyo qurbaankii, ilaah wixii laga akhriyey qur'aankii iyo wax alla waxyii maaragtay cataaqaahoo la akhriyey iyo wax alla wixii qurbaan ah intaasoo dhan oo Ilaahay dartii loo sameeyey, Ilaahu rasuulka gaarsii, Ilaahu mucalim Cabdulaahi gaarsii, mashaayikhdiisa Ilaahu gaarsii, mucalimiintiisa Ilaahu gaarsii, waalidiintiisa Ilaahu gaarsii, intii nagu xaqlahayd oo dhan Ilaahu gaarsii. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed.